Kulanti wacan oo wanaagsan khiyaarta naga daawataa janaalka tusmada fiilmada meel walba oo joogtaan. Waxaad kusoo dhawaataan janaalka tusmada fiilmada iyo sidoo kale muuqaal kale cusub oo xiise leh iyo sidoo kale arrimaha dhacdooyinka oo alaab aan kusoo qaadan waxyaabaha xiisaha leh ee ma ogtihiin ee daawadayaashan u baahan yihiin in wax badan ay ka ogaadaan. Muuqaalkan ayaa waxaan ku qaadaa dhigi doonaa jalaaga Shah Rukh Khan iyo sidoo kale iskoorarka caalamiga u yaal ee tahay inay ku adag tahay in jalaayaasha qaar ay jebiyaan, kaas iskoor caalami u yaala. Jalaagan ayaa wuxuu yahay mid 14 film oo la imaado caalami ah, kuwaas ay yihiin kuwa iskoorooyin 10 milyan lacag kor u dhaafay ee ka keena qeybaha caalamka. Kuwaas ayaa warbixintan ku eegi doonaa iyo filmadaasi la imaaday iyo sida ay ku dhaceen. Shah Rukh Khan ayaa wuxuu inuu yahay boqorka reer Bollywood, wuxuuna ku cadeeyay filimkiisa ugu dambeeya ee tiyaatar loo saaray Pathaan, taas oo 25-ka January ee 2023-ka la daawaday. Wixii maalintaas ka dambeeyna filimka waxa uu isla maalintiis koowaad buu noqday mid soo kordhiyay wacdaro, kaas oo sidoo kale dhigay iskoorooyin, taasoo ilaa haatan uu yahay mid iskoorooyinkaas jalaagan jebinaya filimkiisa Pathaan. Sidoo kale jalaagan ayaa wuxuu yahay mid dib ugu soo laabtay, isagoona xaqiijiyay inuu yahay mar kale mid u saaxiib ah inuu rikooro uu soo dhigo. Kaliya maan Hindiya, sidoo kale caalamka ayuu wuxuu yahay sidoo kale mid filimkiisa wacdaro ka dhigay, wuxuuna noqday mid guuleysta maanta filimkiisa. Waxaana dib u fiirin doonaa waxyaabahan la aamini karin ee xaqiiqda ee la xiriira Shah Rukh Khan iyo sidoo u cadeeyay inuu yahay mid caalamka suuqadiisa uu yahay mid awood ku leh. Jalaagan ayaa sanada 2018-ka film dhammaystiran loo daawado wuxuu ahaa filimka Zero. Intaas kadib jalaaga ayaa 4 sano wuxuu ahaa mid filimada ka maqnaa. Hase haatee filimada qaar ee sida Brahmastra, Rocketry, The Nambi Effect ee qaybta Hindiya ayaa waxay ka dhigtay in Shah Rukh Khan uu ku lahaado muuqaalo gaar ah, kuwaas oo filimadaasi la daawaday sanadan kasoo gudubnay ee 2022-kii. Hase haatee filim weyn oo dib ugu soo laabtay hogaami uu ka yahay waa filimka Pathaan, kaasoo lagu arkay Shah Rukh Khan wacdaradiisa iyo sida filimkaasi ee Yash Raj Filmska ay leedahay ee ku saabsan arrimaha jaajuuska oo wacdaro uu kaga dhigay. Pathaan ayaa wuxuu yahay mid markaan lacagiisa guud ay marayaan 1035.50 karoor, taas oo filimkaas uu yahay mid uu kasoo xareeyay Hindiya iyo caalamka marka la isku daro. Markii aan caalamka eegna filimka lacagiisa waxay marayaan 388.50 karoor, taas oo sidoo kale dollar ahaan marka loo dhigay lacagtaas ay tahay mid u dhiganta 47 milyan. Filimkan Shah Rukh Khan ayaa wuxuu ka dhigayaa filimkiisa 14aad, kaas oo lacag 10 milyan kor u dhaafaysa ee uu ka keeno suuqada caalamka, taas oo ay tahay mid waali ah in Shah Rukh Khan iskoorkaas keliya oo u yaalo. Marka laga soo tago Pathaan, Shah Rukh Khan filimadiisa sida Kabhi Alvida Naa Kehna, Om Shanti Om, My Name is Khan, Ray One, Don 2, Jab Tak Hai Jaan, Fan, Raees, Chennai Express, Happy New Year, Dilwale, Jab Harry Met Sejal iyo Zero ayaa waxay yihiin kuwo lacaga 10 milyan kor u dhaafay soo xareeya, taas oo jalaayaasha Hindiya ay ku adkaan doonto inay la imaadaan iskoor noocaasa oo kale in 10 filin oo xiriir ah ama 10 filin oo kala duwan in lacag 10 milyan kor u gaaraysa in ay la imaadaan. Jalaaga Shah Rukh Khan ayaa arrintaas u taalaa. Sidoo kale Shah Rukh Khan marka laga soo tagay Hindiya waa jalaaga keliya ee reer Hindi ee caalamka lagu yaqaano jalaaga ugu weyn ee Hindiya. Marka lasoo hadal qaado Hindina waa jalaaga keliya caalamka marka loo fiiriyo qof walba ee ka taqaano jalaaga Shah Rukh Khan. Haatan Shah Rukh Khan wuxuu yahay jalaaga Hindiya ee 14 filim kaas oo iskoor 10 milyan lacag kor u dhaafaysa u yaalaan qeybaha caalamiga. Box office-ka filimadiisa ayaa markaan waxay yihiin kuwo xiisa loo qabo. Waxaa markaan xigi doona filimadiisa Jawan, kaas oo sanadkan dhexdiisa la daawan doono, iyo filimkiisa kale ee Dunki, kaas oo isna dabeeqada Kirismaska la daawan doono. Filimadaas ayaa waxay yihiin markaan mid isha lagu wada hayo, asaguna qof walba ay rabto in filimadaasi u guuleystaan sida u guuleysteen filimkiisa Pathaan. Filimka Pathaan ayaa wuxuu ahaa mid rajo aan laga qabin marka loo fiiriyo oo dhexda ka galay in didma la soo gudboonaatay, in lagu banaanbaxay iyo in lagu dhawaaqay in boycott lagu sameeyo. Hasaate filimka waxyaabahaas ayuu iska hilmaamay, wuxuuna uu qof walba tusiyey in arrintaas ahayd dhalanteed, sidoo kalena aysan ahayd oo keliya riyo. Shah Rukh Khan ayaa markan wuxuu ku nooloonayaa guusha filimkiisa Pathaan, waxaana usii dheer wacdaradan iskoorkan u yaala jilaagan. Intaanu kusoo koobaynaa muuqaalkeena arrimaha dhacdooyinka xiisaha aan ku eegayna jilaaga Shah Rukh Khan iyo 14 filim oo qeybaha caalamka lacaga kasoo xareeyan lacag kor u dhaafaya 10 milyan, kaas oo iskoor u gaar ah jilaaga Shah Rukh Khan iyo awoodiisa kor u qaaday. Intaanu kusoo koobayna, haddaad ka heshaa muuqaalkan like noo saar, sidoo kale saxaabtiin la wadaaga. Waad ku mahadsantiin Allah aad noo dhiirigelisaan oo aad muuqaaladina u daawataan. Kankiisa xigana fi amaan illaah.